Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, xildhibaanka beesha Xawaadle lagana soo doortay degmada Maxaas, oo la sheegay inuu ku fadhiisanayo nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markay timid, anugu si weynaa ninkaa ula rabay, maadaama uu horey usoo noqday oo waaqica fahansan yahay, waddankuna oo maanta u baahan yahay wiil hoog gacan bira ku qabto. Laakiin hadda la joogo waxaan leeyahay, war ka joog, nacala shaydaan ku yaalla, kursigan kuu dhiibanay ilma adeerow, 4 sano ku jiif. Waxa waaye waxaad qabatay waxaanad qaban hadhoobaa laga sheekeynaa, taariikhdu ayadaa is qorto. Marka afartaada sano kursigaada niyaw iska joog, waa iga talaal walaaltinimo. Nabad sugid meel laga noqdaa meeshaan ma taalo. Waddankaa niman baa ku cayaaray, argagixiso noqday, 32 sano lugaha ku dhegan oo aaminsan haddii wax la noqdo waxba kuma lihidiino. Waagii wax la ahay waxba ma lahaynaa, haddii asalkii loo laabtana sidii aad noqonaysiin. Marka khawaariijnimo iyo qaraxyo wax ku raadiya, sida hadda yihiina u roon qaraxa iyo jugta iyo mayd la sii sidaa u roon. Dadkan dowlad waxba kuma laha. Sababtaas marka hadda dad wada khawaariija in adeero ayagaa ku fashilinayo, qaraxii magaalada soo gelinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan kariim. Share iyo like dhac kusii arrimahaas xaasi waa page-kana follow soo dheh. Haddii aan Sanbaloolshe tala siiyo, labaa la gudboon: xildhibaankiisa inuu iska ahaado oo xasaanadiisa noo joogo oo xildhibaankayni ahaado oo Ilaahay kuuma diida oo golaha shacabka ka mid ahaado, oo wixii qaladaada iyo dastuur la sameynaa oo baktiya oo nin uu soo rabo u qoraayo waxyaalahaas oo ka dooda, waa qodob. Hadduu nabad sugid noqonayo, anugu waxaan leeyahay xaniyahaada inaad fuusho, ilkahaada cadcad la arkin, 1000 wiiloo dhar cadaho macawisleeya iyo 1000 hubaysan intaa Muqdisho keensatay, isgoys kasto iyo hoggaan kasto iyo dabagal kasto iyo irid kasto iyo meel kasto wiil macawisleeyahooda adigu wadato oo reerkaada ama keensanay. Soomaaliya laba noocay kala aaday: dad khawaariija iyo dad aan khawaariij ahayn. Meeshaan dad baa dhiiqay, meel la dhiiqaynanayo haddaad dhex gasha dhiiqadu way kugu wada halaabaysaa. Khamiis cad adoo wato meel dhiiqa lagu wada dabaalana haddaad gasho, khamiiska cad waa dhiiqooba. Dadkan waa khawaariij. Sanbaloolshow waxay khawaariij u yihiin waa qabiil iska cabdicabdiyahoo minority-ahoo Ilaahay kuuma diiday qaraxa ku daba dhuunto iyo khawaariija dhul naga haysta iyo waa nala qarxiyey. Ummadda Ilaahay oo kale oo isku kalsoon degaanadooda khawaariij ma joogo. Adiga Sanbaloolshaha reerkaada iyo degaankaada ugu horeeyo khawaariij lagama yaqaano. Maalin walba filaa laga xiri jiraa iyo iskuul iyo ceelbiyood iyo nal meel lagu xiro. Waxay khawaariij u yihiinee Xamaroo caasimadii ugu cayaaraan waxay tahay haddii khawaariij laga baxa waxba ma lahan dadku, laakiin khawaariijtaa u xilaal badan, qarxyada ayagaa magaalada keeno, maalintay rabaanna ayagaa joojiyo. Dadaa waxay yidhaahdeen annagoo carruur ma nihin, wixii la raba loo sheego oo wixii loo dhigo ku gowracan ma nihin, aragtiyaan layna. Dadaa waxay yidhahdeen Xamar waa see maadkii la mahadiyayow, waxaas waa nin inta loo soo dhiibay dheh la yidhi. Laakiin sida saxdaa waxay tahay meesha khawaariijtu joogto ee Calidheera joogo ee degaanada Dudublaha iyo Mursadaha iyo Abgaalka ee dhulkan Budbud ka bilaaba, Ceel Dheer ku geey, intana Ceel Buur ku geey, intana Burjuko ku geey, weligaa qarax ka dhacay ma maqasho? Waa may. Dhulkan Jilib markaad aadee Mahad Karate ou joogay Axmed Diiray, ebedkaa qarax ma maqasho? Waa may. Khawaariijo dhulka markay haysa jirta, magaalo khawaariijo haysato qarax ka dhacay weligiin ma maqashan? Waa may. Mahadka waan la marka waa amiir nimanka u jooga Muqdisho oo markii Xawaadlo ama reero kale shiraanne ku soo deeyo, marka kalena ay Xamar seefta. Nin marka khawaariija meel uu joogo haddaad aragta iyadoo nabada, meel khawaariij joogta lama qarxiyo. Nimankaanan waxaan aaminsanahay, anigoo u leh aqoon fiican iyo damacooda guracan iyo qaabdarradooda, haddii Sanbaloolsha yimaado magaalada wada qaraxay ka dhigaan. Ilaahayow fashilin ninkaasay ku fikiraan. Maalintiina Mahad Salaad wuxuu soo qori doonaa 100 ama 200 oo boost uu soo qori doonaa, qaraxana asaa keenayo, Sanbaloolshowna ka qori doonaa. Laakiin Sanbaloolsha mid waa ku raay karaa: nabad sugidda anugu ma joogaa, haa, qofkaan raba anaa meel geysanaya, amnigana anaa sugaaya hadduu yidhaahdo, oo wiilashan gobollada Soomaaliya xoreeyo ree Hiiraan kurtood intuu nabad sugid ka dhigay, jid kasta oo geeyo, mid kastana oo dharcad ka dhigo, kii khawaariijnimo lagu qabtana tiirka maalinta ku xigta la geeyo, waddanku nabad waa noqonaa. Anugu waan ogahay nin Xawaadlaha meeshii la geeya waa muuqda. Tusaale waxaa idinku filan ciidan Danab la yidhaho xoog badan ee Soomaaliya lahaa jirta, waa lahaa jirta, hadda waa laga sheekeeyaa Danab, wiil Xawaadla ahaa jiray.
Meel alla meeshay tagaan, xataa Buqa Qabliya, Ceel Cali oon la geli karin inay tegi jiraan iyo meel kastii shaw meel kasto. Maxaa maray inta ka baxaan Xarardheer iska tagaan, leef kasoo duubi jiraan dhulkoo kale xiran. Maalintuu dhintay oo tiisu timid wiilkii Xawaadle u dambaysa Danab. Hadda Danab waa laga sheekeeyaa. Soomaaliya waxay lahaa jirtay ciidan Danab la yidhaho xoog badan oo meeshay rabaan galaan oo diyaarada Maraykan wato. Marka wiil Xawaadle meel uu joogo guul waa ka keenaa, laakiin wiil Xawaadle wuxuu deris la yahay dad xayaatul kalibnimo nolosha ka raadiyo, khawaariij oo adaris oo meelay degaan la arkin oon magaalo qabin oo ku gambada. Waxaan waa la isku qariyaa, dad baa isku qariyo. Haddii khawaariij la saaro oo Soomaaliya ha loo laabta hore la yidhaahdo, dowlad ha la sameeyo, dad baa meel cidlaa kusoo dhacaayo oo meel laga soo doorto qabin oo mataqaanay kursi kore tegi karin. Laakiin hadda sidaan cabdicabdiga iyo waddankaa kala xiran iyo qarxaa dhacay wax ku helo iyo weli waxa waye waddankaa kala maqan ee magaaladan annagaa joogno magaaladooda isku magacaabo. Marka waan ogahay cirka ninaa joogo, waad aragteen nidaamka aabiya kala wareeg la yidhahda waa ree Hiiraan. Nin ree Hiiraan meeshuu joogaa way muuqataa. Anugu waan ogahay Sanbaloolshe inuu Muqdisho nabad ka dhigi karo, meel aanan qarax laga aqoonin oo qofku degmo ka degmo oo lugay karo. Laakiin maxay tahay Mahadka Waanle iyo baktigiisa iyo wuxuu aasay iyo wuxuu magacaabay iyo wuxuu meesha soo geliyo oo khawaariijahay markii la hufo bannaanka la geeyo oo furmaha loo diro, dhaqan celin la wada geeyo. Hadda waxaa nabad sugid lagu leeyahay waa wada Shabaab, waa kuwii Xawaadlihii shiraa SYL usoo gelinaya. Sanbaloolshe maxaa la gudboon marka? Waxaa la wixii hadda nabad sugida sida Mahad Salaad Sanbaloolshe ha dila ma dhehayno. Mahad Salaad wuxuu sameeyaa dowladdii Fahad Yaasiinay ka mid ahaa inuu yidhaha waa dilaa. Maalin hore Jambaluulo 16 wiiluu ku dilay. Annagu taas ma samaynayno. Wiilasha Soomaaliyeed ee khawaariijta ee Mahad Salaad uu ciidameey waxaan ku samaynaynaa kurtigoodba waa soo xaraynaynaa, iskaanan marsiinaynaa, Turkisaanan aan geynaynaa, Eritrea iyo Turki iyo waddamada argagixisada. Qofka markii saas u fiiriyaan soo saaroon la gaadi karina tababar ugu diraynaa. Kii khawaariijnimadu ay sax uga caddaato waa la xiraa. Kii kale ciidanka Eritrea lagu tababaraya 40 khawaariija laga soo saaray. Turki mar walba ciidan la geeyo khawaariiju ka soo saara. Saas haddii u fiiriyaan iskaanay marsiya waaba yaqaaniinba. Marka annagu ma dilayno Sanbaloolshe. Marka waxaa laga rabaa wixii nabad sugid hadda ku abtirsadoo dhan Turki iyo Eritrea karid ha la soo miiro, ha lasoo iskaan gareeyo, wax cusub keen. Hal wiil hala dila anugu ma dhahayo. Maadka maal waa dilaa dadka meesha ku jiro waa stupid. Wiil Soomaaliyeed dil ma mudna, waa la qalday, wuxuu mudan yahay laakiin in la dhaqo. Marka Sanbaloolshow, haddii aad noo nabadaynaysid Muqdisho ood naga haaqaysid reerahan khawaariijyaha ku shaqaysto, waxyaalaha ay meelaha ku aaseen aad soo bixinaysid oo ninkaad ka yaabta aad xiraysid ood hogaamaha dhan iyo dabagalka iyo jagboyntiyada iyo meel kasto aad rag macawisleya keenaysid, degmooyinka iyo gobolladana aad geynaysid, waddanku nabad waa noqona. Laakiin nimankaanu niman dowlad raba ma ahan, waana ku dhiiqaynaa. Shaarkaada hadda kuu cadiyaa. Maxaa Cabdullahi Sanbaloolshaal Guraa xildhibaan qarana tahay, nin nadiif oo golaha shacabka ka mid oon een lahayn, gobolkiisana soo xoreeyo, dadkii xoreey hormuudka ka ahaayaa tahay. Laakiin maantay dad dhiiqa ku fadhiya haddii ku yidhaaheen nagula soo fadhiiso ee xasaanada dhig, magaaladan dhinac ka qarxinaynaa, Xawaadlaha shiraaha iyo dhaawacyadoodan qaraxyo u gelinaynaa, sidaanayna danu nuugu jirtaahoo aan xilal ku haysanaa. Haddii dowlad la helo danu nuuguma jirto. Hadday tahay in adeero golahaada shacabkan kugu ognahay bartaasaa 2026 haddii la gaarina xataa aan ku soo celinaynaa. Haddii aan kaa helnay 4-tii sano hore yaan lagu dhiiqayn. Haddii aad leedahay marka anaa kala haaqaayo oo kala toosinaayo oo Xasan dowlad waa rabaa daduu ka wadi waaye, garabkiisaa noqono. Maantay dadka aan khawaariijta ahayn aan safafka hore keenaynaa, dadka khawaariijtaana safafka dambaan geynaynaa. De adiga Xasan Sheekh waa idin soo dhawaynaynaa. Laakiin hadday baahashu tahay khawaariijtana safka hore, dadka nadiifkaana safka dambo, waxaas dowlad laguma noqonayo. Soomaaliyana waa isku kor cadibmaysaa, waa la isku kor baaba'a. Nimankaanu dowlad ma rabaan wallahi. Nimanka Galmudugaa roon lilaahi marka loo hadla. Bil Ramadaana la jooga oo maanta Guriceelka bilow ilaa Gaalkacyo magaalo baawur soo istaaga oo wax laga cuni karaan. Nimankaan kaloo madaxweynuhu ka dhashay magaalo baawur dhex maro masaafur wax ka cuna maba laha. Hal magaalo Soomaaliya maanta kuma laha. Waa jiri jireen oo waa dad oon jiri jireen, laakiin aan hadda jirin oo weli idaacadaha iyo kusii dadambeeya inay meelaha kasoo qayliyaan sida Calawajiis ay dhahaan markuu Daarood yimaadaan qadayna. Nimanka Daarooda walaalahayna waxaan leehay intii xumeedaad nagala soo baxdeen nimayo naftarkiinu dowlad ma rabtaan. Haddaad dowlad rabtaan.
Dadka Soomaaliyeedoo fiican oo koonfurta degenaad mataqaanay wax ku darsa laheedan, laakiin intii xumeedaad wax ku darsatiin si aanan loo socono tiinu gooni idinku haato. Intaasuna iska kaftan. Marka Sanbaloolshe, soo dhawow. Haddii lagu magacaabo hambalyaan kule, si weyna kuusoo dhaweynayaa, laakiin waa inaa xaniyahaada fuusho, ninka aad wax u dhiibanaysid taqaanid, waxa aad qabanaysid aad taqaanid. Laakiin haddaad waxa dowlad moodo, Ilaahay wuxuu ugu og yahay waa Ramadaan oo afur nabad ku gaari inuu Mahad Salaad Al-Shabaab yahay, nabad sugiddana oo Al-Shabaab kusoo daray. Ilma ma nihin, ilmaadeeryaalo, dalkii dadkaan layna horta Jines ma nihin. Anu Jines ma, dadka aan videoga u duubaana Jines ma, waa Soomaali. Soomaaliyaan wadanaa, aqliga ma lihin. Waryaa, nin sariir saaran oo Shabaab kula soo diriray Budbud iyo Galgaduud, Hiiraanna awal xorey, oo tabcaana oo filimba ku suran tahay, albaabka inta laga furaa layidhi ninkaan waa Xawaadle, Shabaab oo dil. Aniga ma lay dhihi karaa? Marka nabad sugidda ma ogeyn taas, yaa loo sheega? Haddana waxaa la yidhi Xawaadle hotaa SYL ku shiraa asa nin cayrana loo soo geliyo isku kayna qarxiyo oo nabad sugidda ka tirsan. Annagu ilmo ma nihin. Anugu wuxuu sheegaa nin ogaan ah. Anugu ma ihi Jines, mana ihi Faransiis, mana la hadlo haa Jines iyo Faransiis. Dadku waxay ogyihiin inaan u sheego haya. Iska caga saara dadka lama rabo. Waxaan haddii Xasan dowlad rabo oo hadda Sanbaloolshe keena, tala ma siigin. Anuu Sanbaloolshe si fiican aan u aqaano, iska hiraab hiraabaya, laakiin nin shaqadiisa ka adag waayo oo codkar ah, waa la wada ogyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu Soomaalidii ku salladay ama koonfurtii ku salladay dad khawaariij oo isku ilaaliya. Waa la isku ilaaliyaa khawaariijta. Galcadaa Shabaab naga haystaa waa la tegay, qof ma joogo. Ceeldheeraha Shabaab naga haystaa waa la tegay, qof ma joogo. Dadka dadba uma joogo. Sidaanay isku ilaaliyaanay dantooda ku jirtaa. Marka haddii saxdii dowlad loo dhiso, waxba ma soo baxaan. Dadku dad male magaalo.